Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo duurnimadii maanta lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ismiidaaminta ahaa oo loo adeegsaday gaari hoomey ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lala eegtay saldhig ciidamo ka tirsan booliska ay ku lahaayeen agagaarka xaruntii wakaaladii hore ee biyaha, iyadoo inta badan laga maqlay degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga. Dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen meydadka ilaa lix ruux oo qaraxaasi ku geeriyootay iyo in ka badan 10 kale oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi.
Alxamdulillah, waa ujeedaan meesha meel suuq iyo magaalo iyo dadka waxaa ku dhintay askarigii celiyey dhagarqabihii waday gaarigii maxay ahayd isqarxinta ahay.
Waa gartay.
Iyo wiil yaroo shacab ah meesha maray ayuu ku dhintay iyo qof kale dhaawacna, hal qof oo shacab ah. Waddada ilaan waa la isticmaalaya meesha la maray. Hadda waxaad noogta waad aragteen, hal miida meesha laga qaaday, waa wiilkii yaraa aan sheegay oo shacabka ahay. Askarigii kale celshayna waa meydka hilibkiisa meesha waa waxa yaallo waaye iyo dharkiisa meesha waa aad u jeedaan. U malaymaya hadda wax maxay ahayd aadan imaano telefoon kaliya aad iga soo weydiinaysaan meesha waa ujeeda khasaaraha ka dhacay ka goob. Hadda wuxuu ka yimiday sida loo sheegay dhinacan maxay ahayd Walaweyn xaggeedu ka yimiday. Hadda waxa uu meel uu u socdan asaa yaqaanay, dhagarqabihii unba ummad Ilaahay buu ku xalligi rabay. Ilaahay intaan macyo uu ku soo koobay, hal askariya anaga naga dhintay, ka badan uu geysan lahaya gaarigan haddaan laga warhaynin aan laga hortagi lahayn. Hadda waa ujeedaan meel cidlo ku qarxay.
Dhowr jeer ayaa saldhigga ciidamada booliska ay ku leeyihiin agagaarka xaruntii wakaaladii hore ee biyaha ee degmada Afgooye lagu weeraray qarax ismiidaamina, waxaana halkaa lagu baaraa gaadiidka iyo boonooyinka ay wataan. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo ku baahiyey warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka inay ku dileen in ka badan 15 askari.